Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka IP version 4 basics. Waxaan hadda guda galaynaa case-ka labaad ee network addressing design. Case-ka labaad aan idin sharaxo. Case-kan iska eeg, waxaan u kala qaybi doonaa laba part. Partiga koowaad waxaynu wada sharaxi doonaa oo ka wada jawaabi doonaa design case-ka aynu haysano darsigan. Kadib waxaan kaa rabaa marka inaad adiga aad sameyso implementation, inaad furto Packet Tracer oo aad practice aad sameyso. Ardayda marka course-kani daawanaysa laakiin aanan wax concept aanan ka haysan, horeyn usoo dhigan sida configurationka loogu sameeyo switcheska iyo routerska, partiga labaad ee implementationka markaynu gaarno waxaad u arki doontaan inuu yahay part idinku adag. Marka waxaan idinkula talinaya marka inaad linkiga hoose ee descriptionka yaalla inaad gashaan course-ka networking fundamentalka, aad kasoo daawataan videoska aan kaga hadlayo marka configurationka keliya, sida marka ula qabsato qaybtaasi. Aynu gudagalna. Marka waxaan darsigan haysanaa project sidaan ah. Waxaan rabnaa inaan network u xirno shirkad kamid ah shirkadaha oo kale. Shirkaddan waxay leedahay dhisme aad u ballaaran. Gudaha dhismaha marka shirkadda waxaan ku haysanaa router. Routerkan wuxuu isku xirayaa marka saddex network ee aan ku haysano gudaha shirkadda: switchka koowaad, switchka labaad, switchka saddexaad. Saddexdan switch marka waxay kusoo wada xiran yihiin oo ay connection la wada sameynayaan routerka. Routerka kaalintiisa waan soo sheegnay, waa inuu isku xiraa networks kala duwan. Sidoo kale waxaan halkan ku haysanaa kombiyuutaro. Kombiyuutaradan waxay inoo matalaan waa kombiyuutaro ku kala jiro networkska saddexda aynu haysano. Kombiyuutar hadda kusoo xiray switchka koowaad, kombiyuutarahan hadda kusoo xiray switchka labaad, kuwan switchka saddexaad. Waxaan kuu sheegayaa marka aniga tirada hostiga ama tirada computerska ama qalabka uu leeyahay network kasta. Tusaale ahaan networkan oo kale total qalabka waa 200 oo host ayaan leenahay host. Sidoo kale haddaan imaano network labaad, waxaan leenahay tirada qalabka ee networka labaad uu ka kooban yahay waa 200 oo host. Haddaan imaano kan, waxaan leenahay tirada qalabka ay ka kooban yihiin waa 50 host. Marka aniga waxaan ku siiyey saddexda network ee aad ku haysato gudaha shirkadda, network kasto tirada hostiga uu ka kooban yahay. Adiga marka waxaan kaa rabaa ka design ahaan inaad ii sheegto addresska munaasabka ku ah oo aad u isticmaali doonto networkan, iyo sidoo kale addresska munaasabka ku ah networkan kale ee tiradiisu ay tahay 700 oo qalab ama 700 oo host, iyo networkan saddexaad ee tirada qalabka ku jira ay yihiin 50 host. Mid kas waxaan kaa doonayaa marka inaad u doorto address munaasab ku ah. Marka inaga caseka hore waxaan kasoo faa'iidnay qaabka oo designka analysiska loo sameeyo. Waxaynu nidhi marka hore waxaynu wada qabsanaynaa, haddaan kaala shaqeeyo tusaalahan ama designkan, haddaan kaala shaqeeyo keliya networkan 200, kadibna adiga ka shaqeyn doonto 700 iyo 50 host. Haddaan ka bilowno oo kale tusaale ahaan 200 oo host, 200 oo host waxaan leenahay marka hore classkee munaasab ku ah? Class A miyaa munaasab ku ah, class C miyaa munaasab ku ah, mise B? Waxaan isku wada raacaynaa hadda class C inuu munaasab ku yahay 200 oo host. Saa darteed waxaan sameynaynaa marka sida tan: class C ayaan tagaynaa. Class C waxaan kala soo baxaynaa range-ga private addresseska ee ku jira class C. Tusaale ahaan waxaan leeyahay labadan boqol oo host waxaan u isticmaalaya addresskan ah 192.168.1.0 tusaale ahaan, subnet maskiina defaultigiis uu yahay saddex mar 255 iyo zero. Sababta marka aan u doorno marka addresskani waa laba arrimood. Waa midda koowaadoo addresskan xajmi ahaan ama size ahaan haddii aan eegno, waa address hadda meeshaan ku qaadanay, wuxuu qaadaa 254 ayuu qaadaa, waayo waa class C. Sidoo kale waxaa kaloo ku dooranay addresskan waa private, oo class C haddaynu eegno, class C wuxuu ka bilowdaa 191 ilaa laga gaaro 223. Marka addresseska ama range-ga addresseskan waa 192 ayuu ka bilowdaa. Addresseskan marka laga bilaabo 192 ilaa iyo 223 waxay soo wada hoos galaan class C. Marka inaga marka hore waxaan ka doornay address ku jira class C, waa midda koowaad. Labo, address kasta oo class C ku jiro inooma banaana inaynu isticmaalno, waayo waxaan soo barnay inaga waxa la dhaho private iyo public. Marka waxaan kasoo qaadanay gudaha class C range-ga private addresseska aynu soo barnay ee ku jira class C, waana any address ee ka bilowda 192.168 ayaa uu kusoo heshiin. Hadda waxaa isleeyahay marka inaad adigana aad xali karto 700 oo host iyo 50 host. Istaaji videoga, ka jawaab Ii door cinwaan munaasab ku ah 700 host ee networkan ah. Sidoo kale waxaad ii doortaa cinwaan munaasab ku ah 50 host. Kadibna video dib u bilow, waan iskala shaqeyn doonaa. Markii aynu dhameyno marka designkani, waxaynu geli doonaa implementation. Waxaynu furi doonaa Cisco Packet Tracer sida marka networkan aan u dhisno oo aan u test gareyno inuu jiro connection between qalabkan ee ku kala jira networkska kala duwan. Connectionkan wuxuu ka dhici doonaa gudaha routerka. Waxaan rajeynayaa marka inaad video istaaji doonto. Wiiluu kuu daaran yahay, istaaji videoga, ka shaqeey. Okay, aan isku soo laabano. Marka waxaan leenahay sida tan: maadaama networkani uu ku jiro ama qalabka uu ka kooban yahay ay yihiin 700 oo host, waxaan leenahay sida tan. Waxaa marka hore aan analysis ku sameynayna tiro ahaan. Maadaama tirada 700 ay tahay, classka munaasabka ku ah waa class B. Maadaama class B oo munaasab ku yahay, class B na uu ka bilaabanayay 128 ilaa laga gaaro 191. Addresseska marka ee ka bilowda 128 ilaa laga gaaro 191 ma wada qaadan karno, ilan qaar private ah iyo waxay iskugu jiraan, inta badan waa public. Marka inaga waxaynu rabnaa marka private addresseska ku jiro class B inaynu soo qaadano. Waanu kusoo heshiinay private addresska ee class B. Waxaynu soo niray sidatan. Haddii aadan xasuusan, casharada hore dib ugu laabo, waynu soo sharaxnay. Waxaan ka qaadanaynaa tusaale ahaan 172.16.0.0 tusaale ahaan, oo subnet maskiinu uu yahay 255.255.0.0. Iska fiir, laba mar keliya ayuu ka kooban yahay 255. Sababta waxay tahay labadan qaanadi waa constant, waa thabit, waa isma bedelayaan. Marka networkan hadda inaga aan soo qaadanay oo ah 172.16 waa private IP address, waa midda koowaad. Midda labaadna 172.16 wuxuu ka tirsan yahay class B. Class B na xajmiga ama sizeka class B waxaan dhihi karnaa wuxuu munaasib u yahay 700 host. Xitaa class A waan u isticmaali karnaa exercisekan oo 700 waxaan sii karnaa address ku jiro class A, laakiin yaa kaga munaasabsan? Kana eeg, darsiga cinwaankiisa waa design. Marka designka markaas inaga waxaan rabnaa haddii ay jiraan dhowr xal, haddii ay jirto xalka munaasabka kusii ah problem markaas inagu aynu haysano ayaynu ka dooranaynaa. Hadda ogow, markaan ku leeyahay waa design ee darsiga, designka weli si fiican baan u qaadan. Waxaan ku jirnaa bilow ayaan ku jirnaa, stepska koowaad ayaynu ku jirnaa. Marka waxyaabo badan oo waxaa jirta oo hadda aan sida aan ku wada heshiinayno, laakiin dib aan ka yara bedeli doono oo aan ku samayn doono tacdiil basiid ah. Marka waxyaabaha hadda qaar, macluumaadka qaar hadda kuu sheegay, keliya qabso, practice ku sameey, designka ila design garay. Kadibna waxyaabaha qaar haddii aynu bedelno, sida markii aan gaarno subnetting oo kale, waxyaalaha qaar ayaan ka bedeli doonaa. Hadda exercisekan oo kale jawaabaha hadda aan ka bixinay waa isbedeli doonaan markii aan gaarno darsi kale. Marka insha Allahu tacaala waxay ku xiran tahay marba inta aan inaga aqoonteenu ay gaarsiisan tahay ayuu designkeenuna gaarsiisan yahay. Okay, aan sii wadna. Marka waxaan gelaynaa marka 50 host. Abu 50 hostow, keebaa kugu habboon? Ma class A ba, ma class C ba, mise waa class B? A e B e C. Waxaan leenahay 50, maadaama qalabku tiradoodu ay yihiin 50, akiid waxaa ku habboon waa class C. Class C hase ahaatee, ka fiir meeshan, class C rangigooda wuxuu ahaa intaan inoogu qoran yihiin. Waxaan kasoo qaadanayna ay dhahnay privateka ku jiro class C. Haddaynu meeshan nimaano marka privateka ku jiro class C aan soo qaato, ma oran karaa sida tan: 192.168.1.0 255.255.255.0? Ka eeg meeshan. Haddii aan sidan dhahno oo aan dhahno addresska 50 host sidan ayuu noqonayaa, maxaa ka ratibmaya? Marka hore aan eegno jawaabtan keliya inagoo eegayno abuu 50 host. Waxaan leenahay jawaabtan sax ayay ku tahay 50 host, sababtoo addresskan wuxuu ku jiraa class C ayuu ku jiraa, sidoo kale waa private. Laakiin addresskani waa qalad inaynu siino hadda networkan 50 hostiga ah, sababtoo ah waxaa jira network kale oo abuu 200 ah oo aan soo siinay isla addresskaas. Maadaama marka labada network ay ku wada xiran yihiin hal router, waxaa laga maarmaan ah addresseskooda inuu kala duwanaado. Inagu waan soo qaadanay, waxaynu soo niri qalabka ku kala jiro networks kala duwan waa in canaawintooda qaybta network ay ku kala duwanaadaan. Marka iska eeg, marka hadda meesha ila eegto 192.168.1.
Ilan saddex mar waxaan haysanaa, saddex mar oo 255 ayaynu haysanaa. Macnaheedu marka waxay tahay 192.168.1, saddexdan qaanada ugu horeyso waa number, waa numbers u gaar ah networkan abu 200 hostiga ah. Haddaan nimaano marka meeshan 50 hostiga, haddaan nimaano, hadday la eegtaan, asagana wuxuu ka bilowdaa 192.168.1 ayuu ka bilowdaa. Isla saddexda number ugu horeyso waa iskaga mid labada network ee kala duwan. Marka taa waa qalad. Marka sida marka arrintan u saxno, waxaynu samayn karnaa marka sida tan. Waxaan leenahay, haddaan meeshaan nimaano, siduu networkani kaga duwnaado networka 200, waxaan leenahay 20, tusaale ahaan 255.255.255.0. Hadda addresska aan qaadanay waa private, waana class C. Lama mid ma ahana sidoo kale network aynu soo siinay qalabka ku jiro 200 oo hoosta network ka kooban. Hadday la egtaan marka, khilaafku wuxuu ka dhacay 50 hostiga iyo 200 hostiga, saddexda number ugu horeysa ee xadidaysa networka. Saddexda number ugu horeysa halkan waxaan ku haysanaa 192, 168 iyo labo. Halkan waxaan ku haysanaa 192, 168 iyo hal. Marka ay kala duwan yihiin, laba network oo kala duwan ayay ku kala jiraan. Designkan waxaan leenahay waa ku guuleysanay oo networkaas waxaan siinay cinwaan ku habboon. Marka hadda waxaa la soo gaaray marka qaybtii implementationka. Waxaynu doonaynaa marka inaan networkan aan ku dhisno Packet Tracer oo aan soo qaadano saddex switch iyo router iyo networkkasan aan ku xirno computero, oo kadibna aan addresseskan aan u kala dooranay inaan qalabka kala siino, sidoo kale inaan routerka galno oo aan siino asagana sidoo kale canaaweyn, kadibna aan test gareyno connectionka u dhexeeyo qalabkan. Marka aan wada furno Packet Tracerka, Cisco Packet Tracer. Hadda marka waxaan sameyn doonaa configurationka routerka. Qaab waxaan u sameyn doonaa oo commands ah. Marka commandiska waxaa laga yaabaa markaad aragto inaad dhahdo, "War waxaanu adkaa, war waxaan waxay ka imaadeen." Sababta inaadan soo qaadan ayaan ka baqayaa. Waa inaad soo daawataa course-ka network fundamentalka sidii marka arrinta kugu fudato. Aan bilaabno marka shaqada. Waxaan soo dooranay aniga routerkan 2911 ayaan soo dooranaya. Haddaad u baahan tahay qalabka aniga aan isticmaala inaad ila isticmaasho, laba computer halkii dhig, halkana laba computer, halkana laba computer. Waxaan soo qaadanaynaa marka saddex switch ayaan soo qaadanaynaa. Halkan mid noo dhig. Saddex switch aan soo qaadanay. Marka cableska haddaan ku wada xirno, marka oo aan connectionka ka wada dhex sameyno, aniga waxaan isticmaalaya marka cableka automatic ayaan isticmaalaya, ka ayaa ii fudud hadda. Sida marka aan cableska aan dhaqsi ugu wada xirno. Okay, computer horta aan kusoo xirxiro switch kasto computeradiisa. Okay, hadda marka waxay la fiirisaa marka cableka aan u isticmaalaya marka between switchka iyo routerka. Switchka koowaad markaan click ku siiyo, meeshii interfaceka aan doono ayaan dooran karaa, muhiim maaha hadda switchka. Laakiin markaan routerka imaado, ila fiiri, routerka markaan imaado click aan ku siiyo, waxaan dooranaya interfaceka koowaad. Sida marka tartiib ugu socdo, interfacekan koowaad ee ah numberkiisu giga ethernet 00 wuxuu ku xiriirsan yahay switchka. Iska fiiri switchkan labaad ee dhexda ku jira haddaan ku xiro waa giga 01. Switchka saddexaadna waxaan u dooranayaa giga 00. Marka interfaceska ila xasuusnaada: giga 00, giga 01 iyo giga 02. Aan furna marka exercisekiin aan kasoo shaqeyna hadda designka ah. Aan ku wada horumarna marka networkan halkan xiga ee 200 hostiga address aan u qaadan wuxuu ahaa 192.168.1.0. Marka waxaan ku heshiinaa marka sida tan: markaan addresska qaybinta aan bilaabayno, cinwaanka ugu horeeya oo la isticmaali karo muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 192.168.1.1 ayuu noqonayaa. Marka cinwaanka la isticmaali karo ugu horeeyo computerka waa C, cinwaanka labaad computerka labaad C. Waxaa kaloo marka aan kaa rabaa routerka, iska fiiri, routerka wuxuu ka mid yahay interfacekan ayaan ula jeeda hadda aan khadka saarayo. Interfacekani wuxuu ka mid yahay member, wuxuu ka yahay networkan. Saa darteed aniga waxaan kaa rabaa inaad routerka interfacekiisa aad siiso last usable address. Addresska ugu dambeeya ee la isticmaali karo ee ku jira networkan ayaan kaa rabaa inaad routerka siiso. Ka fiiri meesha. Aan bilowna marka. Network 200 waa kan, waa halkan ayuu yaalaa. Waxaan ku hormariyaa marka computerkan. Haddaan furo, waxaan leeyahay desktop, kadib waxaan leeyahay IP configuration, kadib waxaan leenahay marka 192.168.1.1 waa address koowaad, computer koowaad ayaan siinay. Computerka labaad aan imaano, Haddaan furno desktopkiisa, waxaan leenahay sidoo kale addresskan qaado, 192.168.1.2 waa addresska labaad ee networka. Okay, hadda waxaan galaynaa marka routerkan galaynaa. Router markii aan galayna, iska fiir configurationkiisa, command ahaan aynu u isticmaali doonaa. Haddaan router click ku siiyo oo aan tago CLI oo aan kadibna tagno halkan, no, haddaan dhaho marka hore khadka aan inoo weyneeyo, option aan tagayaa, preference ayaan tagayaa, font ayaan sii tagayaa. Qad waaba ay weyn tahay, qadu waaba noo weyn tahay, intan ku filan tahay. Furno marka. Waxaa leenahay sidata marka enable conf t, interfaceka inaga aan networkan abuu 200 aan kaga xiranahay waa xagee? Waa interfaceka giga 00. Marka interfaceka giga 00 ee routerka ayaan hadda galayaa. Waxaa leeyahay interface giga 0/0 ayaan leeyahay, enter. Hadda waxaan aan ku dhex jiraa interfaceka giga 00 ee routerka. Waxaan sameynaya marka sidatan IP address ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay marka 192.168.1.254. 254 waa last usable address. Waxaan iskaga fiiri ee networka 200 aan u isticmaalnay hostiga kooban. Kadib waan daarina interface, waxaan leenahay no shutdown. Hal step aa noo har marka. Stepka noo har waa sidatan: kombiyuutaradan labada ah ee networkan ku jira markii ay doonayaan inay communication dhexdooda wada sameeyaan, markuu kani computerkani uu doonayo inuu la xiriiro computerkan kale, maadaama ay isku network yihiin, wax ay kaga baahan yihiin routerka ma jiro. Connectionkoodu wuxuu marayaa through the switch ayuu marayaa. Laakiin computerkan ama labadan computerba markay rabaan inay communication la sameeyaan kombiyuutaradan kale ee network kale ku jiro ama kombiyuutaradan kale, markaas waxaa laga maarmaan ah fariinta inay usoo diraan routerkooda. Routerkooda marka sidee ula xiriirayaan? Marka cinwaanka routerkooda waa cinwaankee? Waa cinwaanka hadda inaga aan soo siina routerka, waa cinwaankan. Haddaan kan soo koobiyeysto, aan copy soo dhaho, cinwaanka routerkooda waa kan. Marka waxaan tagayaa marka kombiyuutarada ayaan ku laabanayaa. Markaan ku laabto computerkan oo aan tagay IP configurationka, dhanka gatewayga waxaan ku qorayaa marka addresskiisa ayaan ku qorayaa. Gateway macnaheedu waxay tahay kaan adoo computerkan dhahayo, niihow, waxaad la xiriirtaa routerkaaga oo cinwaankiisa uu sidan u yahay markii aad doonaysid inaad la xiriirto kombiyuutaro ama qalab ka baxsan network adiga aad ku jirto. Wuxuu ku leeyahay marka computerkan waa aad u mahadsan tahay. Computerka kale haddii aan tagno, sidoo kale asagan haddaan barno addresskiisa waa sida tan. Marka sidan waxaan ku dhameynay oo aan check ku saaraynaa networkan ee ka koobnaa 200 host. Marka check aan iska saarna, marka aan imaano marka abuu 700 host aan u imaano. Abuu 700 hostow waxaan qaadanay addresska ayaan qaadanay oo ah 172.16.0.0. Waxaan kaa rabaa marka sida tan: addresska koowaad waxaa ii siisaa computerkan, addresska labaad waxaa ii siisaa computerkan kale, routerka interfacekiisana waa interfaceka hadda aan khadka saarayo, waxaa ii siisaa last usable addresska uu leeyahay networkan. Iska fiiri networkan. Aan wada furno marka routerka networka 700 hoos xaggan ayuu soo jiraa. Haddaan ku bilaabo computerkan, aan furno oo desktopka tagno, IP configurationka aan tagno, aan sidaan niraaho marka 172.16.1.1 0 ayaan qaadanay, 0.1 haddii aan dhaho, subnet maskigiisana waa kan, waa laba mar 255 iyo 0 0. Kadib haddaan nimaano desktopka oo aan siiyo sidoo kale 172.16, sidoo kale 0.2, subnet maskigiisana waa kan, waa saddex mar, waa laba mar 255 iyo 0 0. Haddaan u nimaano marka interfaceka routerka, ilan interfaceka routerka ee ku xiran networkan wuxuu u baahan yahay asaga inuu qaato cinwaan address ka tirsan isla networkan uu kusii xiriirsan yahay. Waxaynu marka hadda ku heshiinay inuu qaato routerka last usable address. Marka aynu galno marka routerka, hadda waxaynu ku jirnaa interfaceka koowaad, exit aan ka dhaho. Interfaceka waxaa galayaa marka labaad, giga 01, enter ayaan leeyahay. Waxaan leenahay marka sida tan: IP addresskaaga waxaa waaye waa 0 0 ma aha, iska fiiri, last usable address aan rabnaa. Last usable addresska marka ee networkan uu leeyahay, kulley tamaariin badan waa kasoo sameynay sida loo soo saaro last usable address. Waxaad leedahay inaad kala tuuri karto arrintaas.
172.16.0.0 oo subnet maskigeedu uu yahay 255.255.0.0. Haddii aan analyze gareyno last usable addresska ee networkani, wuxuu noqonayaa sida tan oo ah 172.16.255.254. Noo soo koobiyey. Kid aan sii wadno, subnet maskiga aan siino, aan dhahno subnet maskiga waa sida tan. Kadibna aynu daarno interfacekan. Hadda ani waxaan usoo koobiyeystay waxa weeyaan inaan kombiyuutaradan labada ah ee hadda halkan aan ku haysano inaan siiyo mid kasto addresskiisa inaan siiyo. Kan galo, waxaan siinayaa marka addresskiisa waan siiyey. Sorry, waxaan ula jeedaa gatewaygiisa ayaan ula jeedaa. Waxaan leenahay gatewaygaaga, cinwaanka routerkaaga waa kan, la xiriir markii aad u baahan tahay inaad communication la sameyso networkskaaga, network ee kombiyuutarada ka baxsan networkkaaga. Sidoo kale kan waa barnay 172.16.255.254. Aan u imaano marka last network oo 50 hostiga ah. Addresskooda marka iska fiiri, waa 192.168.2.0. Waxaan kaa rabaa sidoo kale addresska koowaad inaad siiso computerka, addresska labaad inaad siiso computerkan labaad, addresskiisa ee ah last usable addresska ee networkana waxaan kaa rabaa inaad siiso interfacekan uu leeyahay routerka. Nu gudagalno marka computerada aynu ka bilaabno. Computerkan aan soo qabsano, aan ula jeedaa computerkan aan soo qabsado oo desktopka tago, IP configurationkiisa aan tago oo aan sidan niraaho waa 192.168.2. Iska fiiri, waa two, meeshan two ayuu ka yahay, halkaani two ayuu ka yahay. Iska fiiri, kanina halkaani wuxuu ka ahaa one ayuu ka ahaa. Qaybta network ay kala duwan yihiin marka saa ay ka dhigan tahay. Haddaan gala marka meeshan waxaan leenahay 192.168.2.1 ayaan leenahay. Saasaan kusoo heshiinay address koowaad inaynu siino computerka koowaad. Computerka labaad waxaan siinaynaa addresska labaad oo ah 192.168.2.2. Addresska labaad waan siinay. Routerka aynu marka routerka marka interfacekani ee giga 02 ayaan galaynaa. Hadda interfaceka waxaan ku jirnaa labaad, aan ka baxno. Interfaceka markaa galno oo giga 02 ah, waxaan leenahay sida tan: addresska aynu ku siinayno waa 192.168.2.254, waa last usable address. Iska fiiri, maadaama aynu siinay marka last usable address, waynu daaraynaa interfacekan. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa marka addresskan aan soo koobiyeysanayna, ilaan wuxuu gateway u noqon doonaa labada computer ee ku jira networka 50-ka hoostiga ka kooban. Haddaan tagno kan, haddaan galo computerka aan galayo waa labadan computer. Iska fiiri, midkan haddaan ku hormaro, waxaan leeyahay baraniyaho gatewaygaaga waa routerkaaga waa 192.168.2.254. Sidoo kale kan waan baraynaa, waxaan leenahay sidoo kale adigana waxaad barataa 192.168.2.254. Hadda marka networkan waa design garaynay, waana implement garaynay oo implementation waan ku sameynay, qalabka waa isku xirnay, addresska u qaybinay. Hadda marka waxaa inoo soo haray marka final stepka inaan test ku sameyno connectivity-ga, inaynu hubino connectionka. Marka waxaan leenahay sida tan: waxaan galayaa computerkan, waxaan soo koobiyeysanaya addresskiisa ayaan soo koobiyeysanaya, waan iska close garaynayaa. Waxaan tagayaa marka computerkan kale ee darafkan kale jira ayaan galayaa. Waxaa leeyahay computerkan marka niyahow, waxaa la xiriirtaa oo connection aad la sameysaa addresskan computerka iska leh. Addresskan computerka iskalena wuxuu ku jiraa network kale ayuu ku jiraa. Iska fiiri, halkan ayuu yaalaa. Marka mala xiriiri karaa? Ayaan eegno. Enter ayaan leenahay. Aan u yara sugno wax yar. Waxaan arkaynaa marka hadda inuu connectionka shaqeynayo. Haddii uu connectionka uu shaqey waayo marka waxay ka jirtaa marka cilad networkiina. Connectionku uu inoo shaqeeyey, connectionkii waa okay. Haddaan test kala sameyno, haddaan marka aan soo qabto mathalan cinwaanka computerkan oo kale, haddaan soo copy gareeyo, waa kan, haddaan soo copy gareeyo oo aan la soo tagno halkan computerkan kale, haddaan nimaano oo aan niraaho waxaad connection la sameysaa addresskan computerka iska leh, commandiga ama programka isticmaalayan iska fiiri, waa ping. Inaad taana taqaana ayaan rajeynayaa. Ping marka dhahno oo aan addresskaas kale aan click ku siino, waxaan arkaynaa inuu connectionka shaqeynayo. Hadda arkeyno shaqeeyo connectionka. Marka tan waxay ka dhigan tahay marka inuu networkiina uu connectionkiisu end to end yahay, uu inoo wada shaqeynayo. Marka darsiga maxaan ka faa'iidna? Marka darsigan waa darsi iska fudud. Waxaan kaliya kaa rabaa inaad caddey karto bes networkan addresska ku habboon, bes intaas waay. Haddaa ku dhaho tusaale ahaan waxaan haystaa network ka kooban 300 oo computer.
Isla marka inay maskaxdaada kusoo dhacdo 300 computer class B ayaa munaasab ku ah. Class B na waxaan kasii dooranayaa addresska ka bilaabanayo 172.16 ilaa 172.31. Intaas keliya inta hadafkayga uu yahay darsigan inaan kusoo gaarsiiyo. Duruus soo socota ayaa arrintan anfici doontaa. Marka darsigan hadda soo socdo ee kan ku xiga waxaan wada ciyaari doonaa game ayaan wada ciyaari doonaa. Gamekaasi marka ka tiiri yaanan kaa guuleysan. Aan ku kulmano darsiga soo socda, insha Allahu tacaala.